أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد. Intaa kadib, aad iyo aad baa kulanka rada iyo waayeelka soo ajiibay u mahadsan yihiin aqoon-yahanka xarunta Sheekh Dalmar, professorka had iyo jeer inoo jeediya. Sida aynu isla garanayno, waa barnaamijkeennii bilaha ahaa ee aynu xoogga saarno ama aynu toosha ku iftiimino. Had iyo jeer qadiyadaha aynu isnidhaahno waxay u baahan yihiin in aad loo iftiimiyo doorkan oo mar walba aynu u eegno inay xidhiidh la yeeshaan xaaladda waxayna taraysa ee aynu ku jirno. Doorashooyinka iyo aragtida Islaamka ayaynu lecturekan, hadduu Ilaahay idhaa, Fadiilatu Sheekh Dalmar uu inoo geli doonaa. Ka hor aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaynu kulankeena ku furan doonaa. Cabdisalaan Axmed Muuse ayaan halkan uga yeedhayaa si uu inoogu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Aad buu mahadsan yahay, sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ha inagu anfaco. Jadwalkeennu waxba iskama bedelayaan, sidii hore ayuu ahaanaya hadduu Ilaahay idhaa. Lectureka ayaa ugu horeyn doona 15kii daqiiqe ee idinku aada lahaydeen ee su-aalaha wixii aad ka dhex fahantaan muxaadarada iyo wixii kaleba ee mowduuca ku saabsan ayaad laga jawaabi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا حبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan ama hadalkan halka aynu caawa isugu nimi arrin aad iyo aad muhiim ah oo ibni aadamka meel kastuu joogo iyo zaman kasta uu nool yahay taabanaysa weeye. Waxa weeye xidhiidhka ka dhexeeya suldadda ama cidda awooddu gacanta ay ugu jirto ee Alla gacanta u geliyey iyo suldadda dadka ay u hayaan ee xukumayaan ee ay hoggaaminayaan ee ay madaxda u yihiin. Waxa markaa iyo ma la dooran karaa? Sidee ay ku iman karaan awoodda? Yaa dooran kara? Ma la casili karaa qofkii isagoo awoodda iyo suldadda haya? Qof kale ma lagu beddeli karaa? Sidee loogu beddeli karaa? Waxaasoo dhan weeye qodob taabanaya. Inta marka aan wax kaleba la gelin, aragtida diin alislaamka ee arrintaa ku saabsan waxa weeye marka horeba in la fahmo alislaam waa diin wa dunya, diin wa dawla, caqiido saafiya oo Ilaahay amray una dooray ibni aadamka oo dhan ciddii Ilaahay ku hanuuninayo inay raacdo oo if iyo aakhiraba ku nabad gasho, oo aan markaa ku koobnayn xaggii jaanibkii diiniga ahaa ee cibaadada iyo maxaan ku rahday Alla ka yaabka iyo haddii Alla kuu rooyay xidhiidhka tooska ah ee caabudaadda diiniyan ka dhexeeya Rabbi iyo khalqigiisa ee u imanaysa khalqigan mu'miniinta ah ee diintaa qaatay ee Ilaahay acbudaya dhexdooda siday wada noolaanayaan, maxaa ka dhexeeya, maxaa u dhexeeya, maxaa u kala soocan, maxay wadaagaan, Yaa yacni inuu hoggaamiyo leh? Sidee baa qofka hoggaaminaya u imanaya meesha ama goobta biyo culusta ah ee wax ka hoggaaminayo? Waxaasoo dhan ayay taabanaysaa. Qur'aanka kariimka ahi waxa uu inoo sheegay in talada mu'miniinta dhexdooda taalla ee ka dhexaynaysa xaakim iyo maxkuum, madax iyo dad madax loo yahay, intuba ay ku dhisan tahay ama ay tahay inay ku dhisnaato talo wadaag, talo la wadaagayo oo aan qof keliya goonni u lahayn, koox goonnihii aanay goonni u lahayn, ee dadkoo dhan ka dhaxaysa. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, isaga oo toos waxyigii igu soo degayo oo waxa uu yeelayo oo dhammi ay yihiin hadyi Ilaahay wax ka soo go'ayo uu ku soconayo, oo marnaba aanay bannaanayn waxa uu inoo keenay, markaan leeyahay inoo keenay, wakhtiga uu salawaatullaahi wasalaamu caleyh noolaa dadkii joogay, intii ka dambaysay, intii diintu soo gaadhay, ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, ilaa yacni Ilaahay uu u hadhayo dhulkan iyo waxa korkiisaba oo maalinta qiyaamo ah, intaasoo dhan yacni soconaysa, ayaa haddana Ilaahay wuxuu faray oo yidhi: washaawirhum fi lamr, talageli oo la tasho mu'miniinta, dadkan aada hogaamiyaha u tahay, diinta gaadhsiinayso, aada waxbarayso, ee tacliiminayso, eed yacni hanuuninayso, haddana shaawirhum fi lamr, talada la wadaag, la tasho. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar walba la tashiga dadku uu ku badnaa. Asxaabtiisa haddii Alla kuu royahayeyan inta ugu dhow dhow oo dee maalan labadiisii wasiira Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhuma, Cuthmaan, Sayidina Cali, asxaabtii kale, xataa aswaajahu ummahaat almu'miniin uu la tashan jiray. Marmarna taladoodu ay noqon jirtay talo meel wanaagsan lagu gaadho. Oo maalan maalintiiba garanaysaa Maka ay is yidhahdeen mu'miniintu kaalaya, dabeedna ay soo niyeeyeen in yacni ay soo cimraystaan, Qurayshina tidhina loogu soo geli maayo. Xadiid yani qisat Alxudaybiya, in markii dambe uu yidhi, markii la yidhi la geli maayo Maka, haddana la yidhi ha la xiirto, ee uu yihi xiirta, ay xiiran waayeen mu'miniintii iyagoo dudaya oo qaadan waayey halkaa intay ka soo hinqadeen Madiina, Maka sanadka geli maysaane sanadka dambe soo noqda, ayaa isagoo yacni ka maaragtay niyad xun rasuulka calayhi salatu wasalaam uu yihi dadkii xiirtaan leeyahay waa lay maqli waayo. Umu Salama radia Allahu canha oo ka mid ahayd xaasaska zawjadaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa tidhi waxba ha la hadline, halkaa u baxo xiiro, adigu markii ka arkaan adoo xiiranaya waad arki doonta. Markaasuu u yeedhay qofkii u xiirayey rasuulkii oo loo xiirayay. Marka arka ayaa u wada daato nin la yidhi hebelow ii xiir, aan kuu xiir anaha dhowtee. Sidii ayay ku socotay. Waa talo uu talageliyey afadiisii Umulmuminiin Umu Salama radia Allahu canha. Ra'yiga ay keentayna waa ra'yigaa mu'miniintii oo dhammi. Hadda markii hore waa maqli lahaa rasuulka, waa ka cagajiidayeen amarkiisa ah waa xiirta. Marka mu'miniinta marka Ilaahay ammaanayo, sifooyinka uu ku ammaanayo waxaa ka mid ah wa amruhum shuuraa baynahum, taladoodu waa mid ka dhaxaysa. Macnihi waxa weeye ra'sa dawla, qofka ugu sarreeya xukuumadda iyo dowladda islaamka oo rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh waqtiguu joogay uu ahaa, markii dambena khulafadiisii waa laynala wadaagaa dhulka, Maqlaysaan sawdka baxaya, hayna dhaafo. Khulafadiisii asxaabtiisana ahayd ee wasiiradiisa ahay Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo asxaabtii kale, yani uu la shawri jiray, tala gelin jiray. Abubakar iyo Cumar wuxuu ku yidhi radia allahu canhuma: arrinta aad labadiinnu ku heshiisaan, aad ila timaadaan, arrin aad labadiinnu heshiis ku tihiin, aad isla ogoshihiin, anna sideedaan u qaadanaya. Marka iyadu oo sidaa laynagu caddeeyey inay taladu tahay mid ka dhaxaysa mu'miniinta, xaakim iyo maxkuumba, ayaa si adag oo aada u adag oo aan mugdi iyo madmadow midna lahayna cad laynooga reebay waxaa la idhahdo atajabur, talamaroorsiga ama yacni xukunka tungaraaca ah ee dadka inta xoog lagu qabsado, xoog lagu muquuniyo, xoog wixii la doono lagu yeelsiiyo, mamnuuc. Waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lix qolo oo uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame Ilaahay u naxariisan maayo, il naxariiseedna ku eegi maayo, xaggoodana eegiba maayo. Waxaa ka mid ah rajulun tajabbara calaa ummatii faacaza man adallahu Allah waadalla faacaza man adallahu Allah waadalla man acazahu Allah, aw adalla man acazahu Allah waacaza man adallahu Allah. Markuu xoog ku qabsado dadka iyo tungaraac, muxuu samaynayaa? Dadkii Ilaahay ugu talagalay ciziga ee sharafka iyo ciziga u yeelay na wuu dullaynayaa, ku tumanayaa, xidhxidhayaa, mastaafurinayaa, kadeedaya. Kuwii dawga Ilaahay aan ku soconayn ee xagga Ilaahay dulliga ka qoraana cizi buu u yeelayaa, sharaf buu u yeelayaa, oo kor buu keenayaa, iyagii buu madax ka dhigaya. In badan bay yacni caalam alislaami iyo adduunyada kaleba soo martay. Dictatorka ninka la yidhaahdo waa qofka la yidhaahdo ee keliya taliye ah ee wa amru shuuraa baynahum aan ogolayna, aniga kaygunbaa soconaya ah. Astaamaha iyo calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah dadka inta wanaagsan buu la coloobaa oo eryadaa oo cidhiidhiyaa oo xidhxidhaa oo laayaa. Intii ay ahayd inay ummadda aanay arrimaheeda soo faragelin ee weliba iyaga basar xumadooda iyo waxa ay ku jiraan la toosiyo oo lala taliyo, oo hadday toosi waayaanna wixii ay istaahilaan ee sharcigu dhigayo la mariyo. Kuwaana wuxuu keenayaa dusha fooqa, iyagiibaa garbihiisa jooga, iyagiibaa wasiiraa, iyagiibaa maxaa ku dhahdayay taliyayaala. Waa waxyaabaha lagu garto atajabur, waana mamnuuc, xaaraan weeyaan. Xaakimka sidaa ku yeelana ee xoog iyo muquunin iyo cagajuglayn dadka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku qabsada ee ku maamula, aakhiro naxariis uma taallo, Ilaahayna il naxariiseed ku eegi maayo. Sidaa marka aynu dee ay inoogu caddahay oo Ilaahay ina faray arrinkeenu inuu noqdo shuuraa baynahum, wax mu'miniinta ka dhexeeya. Cala naqiib tii kale ee ahayd talamaroorsigana sidaa uu uga dayriyey, uga degay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hanaqaadkii markaa baynu ku noqonaynaa nidaamka dowladnimo ee islaamka, oo alkhilaafa alraashida. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markii uu yacni doortay alrafiiq alaclaa, xagga sare ee sharaf kale ee maciyat Allah almuqarabiin, inuu u kaco oo xijaabtay. Dabcan mu'miniintu dee nidaam bay lahaayeen, dowladdii islaamku waa dhisantay, ciidamay lahayd, dhul bay haysatay, zakooyin baa soo ururayey, cashuuray qaadaysay, dad bay maxaan ku dhahday masruufaysay, dad bay magan gelinaysay oo u soo cararayey, dad bay dowladay xidhiidha lahayd. Waxaasoo dhammi dee cid wadda ayay u baahnaayeen. Marka weeye marka alkhilaafa ay timi, siday ku timi lafteeda ayaa markaa deris ah oo ah doorasho.
Waayo waxaad arkaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu karayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh in uu yidhaahdo hadday taydii noqoto hebel baan idinkaga tegey. Muu odhan toos si sariixa oo cad uma odhan, inkasta oo uu siyaabo badan u muujiyey tilmaan aan toos ahayn, laakiin wax laga fahmi karayo uu u muujiyey in uu la jecel yahay Abubakar radia allahu canhu inuu noqdo ninka uga dambaynaya hogaaminta mu'miniinta. Sidii baana Abubakar radia allahu canhu lagu doortay. Abubakar khudbaddiisii ugu horreysay muxuu yidhi? Innii wuliitu calaykum walastu bikhayrikum. Yani dabcan isaga ugu khayr badan, ugu fadl badnaa, laakiin tawaaduc isu duldhig daraaddii buu yidhi madaxnimadii ayaa la ii dhiibay anigoon ahayn ka idinku wanaagsan ama idinku khayrka badan. Waxaa ka sii darayd atiicuunii maa atactu allaha fiikum fain casaytuhu falaa taacata lii calaykum. Waxaad imaqlaysaan ood ii dhegan walaanaysaan, aad yani i addeecaysaan inta aan Ilaahay addeecayo. Ilaahay haddaan caasiyo idinkuma lihi inaad imaqashaan ama aad idaacdaan. Marka halkaa maxaa laga garanayaa? Distoor baa jira. Distoorkaasi waxa weeye marjiciyaddiisu ilaa maxaa lagu kala garanayaa? Wuxuu ihi hallay addeeco intaan Ilaahay addeecayo. Inuu Ilaahay addeecin xaashe wuu addeecee iyo in kale waxaa lagu kala garanayaa waxa uu yeelayay siduu u soconayo. Qof waliba waxaa lagu qiyaasayaa halbeegu waxa weeye Qur'aanka Kariimka iyo sunnihii Rasuulka calayhi salatu wasalaam, iyo markii dambena ijmaaca alculamaa. Marka yani waxa jiraba oo meel yaalla seete iyo dabar lagu kala baxayo, waxaana the check and balance, tawaasunka la isugu miisaamayo wax oo ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnihii Rasuulka calayhi salatu wasalaam. Sidaas markii ay ahayd, Sayidina Cumar baa uga dambeeyey radia allahu canhuma, labadaba Ilaah raali ka noqdo. Wuxuu yidhi oo ka mid ah hadalkiisii, haddii aan yacni toosnaadona icaawiya, wain icwajajtu faqawimuuni, qalqallooc iyo leexleexaad haddaad igu aragtaanna itoosiya. Nin ka mid ahaa dadkii dhegaysanayey ee khudbadda u jeedinaya baa yidhi, haddaanu kugu aragno icwijaaj, leexleex iyo ma garanaysaa qalqallooc, qalqalloocaaga waxaanu ku toosinaynaa bixaddi suyuufina, seeftayada wax jaraysa afkeedaanu ku toosinaynaa. Dhinac dhaar baa kaga jirta moogtahay iyo xoogaa maaragtay dee waxaan idhahda threat, hanjabaad oo kale. Sayid Cumar kama cadhoon ee wuxuu yidhi alxamdu lilahi aladii jacala fii ummati Muxamed man yuqawimu icwijaaja Cumara bixaddi sayfi. Waxaa mahad leh Ilaaha ummadda Nebi Maxamed dhexdeeda dhigay oo ka mid yeelay nin ama qof qalqallooca iyo leexleexa Cumar seeftiisa ku toosiya. Yani waa soo dhoweyn in lay toosiyo. Marka ikhtiyaar asulta, doorashada marka la leeyahay hala doorto, bilow bay ku bilaabantay. Marka wax kasta oo la qabanayo in horta ay madax yeeshaan waa muhiim. Waxaa kaloo jirtay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi saddex haddaad tihiin waad ama meel u kacaysaan ama hawl haysaan, mid ka mid ah ka dhigta horjooge ama imaam. Saddex qof haddii looga maarmi waayey inay doortaan qofkii madaxda u noqon lahaa, 300 ama 3000 ama 3 milyan ama 30 milyan ama intoon doontaa gaadhee, baahida loo qabaa in wax la doorto way ka sii badan tahay. Waxaa markaa imanaysa doorashadii. Halkaa waxaynu ka arkaynaa doorashadu inay bannaan tahay, inay xitaa waajib tahay.
Dadka hogaaminaya in la doorto ee aanay noqon dad ama xoog iyo muquunin ku yimaada ama si kale daaqadda uga soo gala ee laysla ogyahay. Laakiin waa laba dhinac, kii la dooranayey iyo dadkii dooranayey, labadabana mas-uuliyad baa saaran. Qofka la dooranaya waa inuu horta ishubaa, ha lay doorto mooyaane, war horta waxaan ma qaadi karaa, ma ku habboonahay, ma ahay kii arrintan ku wanaagsanaa, inuu qofku isweydiiyo. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi, yani naxariista Alle hala jirto qofka og qadra nafsi, inta awooddiisa iyo aqoontiisa iyo tamartiisa iyo kartidiisu ay gaadhsiisan tahay. Maanta anigoo laygu ogaa inaan wax qorqorid iyo saxaafad iyo hadal jeedin, haddaan idhaahdo ciidanka anaa maanta kaxaysan oo dagaal gelinaya, weligana meel xabadi ka dhacayso aanan istaagin, waxa weeyaan wax bad aanan lahayn baan galay, waanan ku fashilmaya. Marka waxa aad garanayso iyo waxa aad awoodeyso iyo inta ay kartidaadu tahay inaad sogaato. Haddaad is arkayso inaanad ku gelayn ama dadkan haddii ku doortaan waxa ay kaa filayaan ama waxa waajibku yahay inaanad ka soo baxayn, dee waxaa lagu qaatay inaad ka joogto. Xaaji Aadam Axmed Xaaji Aadan Afqallooc raximahullah ayaa yidhi, adoo tays la qiimo ah haddaad tuhunto ruuxaaga, buu yidhi, toogadii lagu dhigay markaad taabi kari weydo ee tigintiglaysaad waxaa tahay ogaataay. Tays waa yacni carabi, adoo kartidaada iyo caqliga guba orgi yar aanay dhaafsiisnayn, haddaad meel isku taagto wixii aad markaa lagaa filiyey markaad qaban weydaad ku turunturodood afka u dhacdo, ayaad isgaranaysaa markaa waxa aad tahay meeshan inaanay ku habboonayn. Marka in qofku uu ammaano yeesho iyo daacad, uu yidhahdo war halkaa ma geli karo nimayo, baarlamaan ma noqon karo, aquulkiisa iyo wareerkiisa iyo maxaan ku dhahday doodiisa kama bixi karo. Ya. Marka waa waajib hadduu og yahay cid kaga habboonay inay jirto, uu arkayo ninka uu la tartamayo ama doonayo in kaana la reebo isagana la sharaxo, iyana waa dembi oo dee waxaanad lagaa leeyahay baad boobaysaa weeye. Taasi waa dadkii la dooranayay. Dadkan wax dooranaya qudhoodu inay u fiirsadaan waxa ay wax ku dooranayaan, inaan lagu dooran yacni qofka wuu xigaa, inaan lagu dooran lacag buu haystaa, inaan lagu dooran waa nin la yaqaano magac buu leeyahay meesha inoo geeya, ee lagu doorto waar daacad ma yahay, aamin ma yahay, xoolaha dadku ma ka nabadgelaya, samaha ma ka talinaya, karti ma leeyihi, intaa lagu eego. Dadka wax dooranaya mas-uul bay ka yihiin, way qaybsanayaan, way la qaybsanayaan qofka ay doorteen. Daalin xadhka goysa hadday doortaan oo meeshii la geeyeyba xooga yaalla uu liqo, oo afartii joogayba uu isku diro, oo waddankiiba wasaaq iyo walaaq geliyo, iyagaa soo doortay soo maaha, waxa uu geystay way la wadaagaan, mas-uuliyaddeedana way la leeyihiin. Aakhirana marka isaga la weydiinayo, iyagana waa la weydiinaya, way la leeyihiin. Marka waxa weeyaan marka la eego qofka waxa lagu dooranayo, waxa wehelinaya isna habka laysu dooranayo. Waaga hore ee Madiine la fadhiyey ee dowladda Islaamku intaa Madiine iyo Berri Carab ay ku koobnayd, dadkana tiradiisu ay koobnayd, intaa ishelaysa ee ahlulcaqd, ahlulxalli waalcaqd loo bixiyey, Dadka talana gunta furana ama kuu raraya kuuna furaya way koobnaayeen, iyagaa lagu hallaynayey, manay ahayn wax in ku koobanay intii marba is heli karta iyo qofkii la bidayo ra'yiba waa loo yeedhayey, iyaga ayuu markaa ka soo baxaya qofka la dooranaya. Maanta baarlamaan baa la doortaa. Baarlamaanku hadday doonayaan oo ay dadaalaan, ahlulxalli waalcaqd way noqon karaan intii inoo furaysay, inoo raraysay, inoona furaysay, mas-uuliyaddeedana waa qaadi karaan. Laakiin waxa weeye sida lagu soo dooranayo iyo qaabka ay ku imanayaan iyo waxaasoo dhan baa isweydiin leh. Intikhaabaadka sida laysu doortaa way kala duwantay. Mar baarlamaankii lasoo doortay oo noqon kara hadday doonayaan ahlulxalli waalcaqd ayaa iyagu dooranaya qofka madaxda noqonaya. Parliamentary systemka Ingiriiska oo kale, xisbiga ugu badan ayaa xubnihiisu ay soo saaraan ra-iisul wasaaraha madaxu noqonaya xukuumadda Ingiriiska dalkan hogaaminaya. Dhinaca kale, qofka madaxda noqonaya si toosa ayaa shacabku soo doorta. Waa tan iminka Somaliland lagaga dhaqmo, Maraykanka lagaga dhaqmo, Faransiiska dhinac ahaan markii madaxweynaha tahay lagaga dhaqmo, toos baa loo dooranaya. Waxaasoo dhami markaa waxa ay keenayaan dadkii ama dadkay soo doorteen ha u dooreen ama iyagu toos ha u doorteene in ay helayaan fursad ay ku keenayaan awoodda ama halka biyo-culista awooddu ay tahay qof ku habboon. Laakiin maalan dee dadka meel kastay joogaanba waxyaabo haysta ama khusuusiyaadoo dhaqanka ku jira ayaa saameyn ku yeelanaya. Innaga oo kale maalan qofka damac ka geli karo ama hiyigiisu doorasho inuu ku fekero keeni kara waxa weeye qof tirada reerkoodana ku xisaabtamaya, faraha qabaa'ilka hayntana ku xisaabtamaya. Labada hadduu isla helo marka hiyid hallay doorta ay waa geli karaan. Marka xisaabtii hadda lagu dari maayo, ogow ninkani ma ama qofkani ma wanaagsan yahay, daacad ma yahay, ma ku habboon yahay, waxaasoo dhami waa hadhowtaynu maaragtay waa lala talin doonaa. Xitaa hadduu yahay nin iska maaragtay allow sahla, waar waa kuwaaga maaha, waa kuwa lagula garab joogay, ninka waa la tiirin doonaa, horta meesha ninka geeya waa la garanaya. Marka wax ka iman karaa hadhowna waa la isweydiinaya. Marka waxa meeshii labadaa shay ee aynu sheegnay ayaa arrimihii ahaa maaragtay dee macnaha weyn ee sare lahaa shaashaynaya oo luminaya. Dad badan baa laga yaabaa oo haddii loo fekerayay yaa ina wadi kara, yaa inoo wanaagsan, yaa ku habboon, inay hadhaan dad kale oo nasiib uun dee markaas hadhow wuxuu noqon karo waana wanaagsanaan karaa, caadi iska dhexdhexaada waa noqon karaa, mid la ishiifo oo la war maxaa magaalada inagu wateen wuu noqon karaa. Laakiin marka hore in asaas ay u noqoto qofkaasi muxuu gooyaa, muxuu keeni karaa, ma ku habboon yahay, maynaga nabadgelayaa, mana ma ka nabadgelaynaa, halka ay joogto arrini meel ka horeysa ma gaadhsiin karaa. Arrimahaas yani in la isweydiiyo ayay yani ku habboonaanaysa. Waaya iminka sida laysu doortaa innaga waxa weeyaan ama dunidan dee iminka waxaan la yidhahdo multi party democracy, dimuqraadiyadda axsaabta badan.
In dee meel keliya lama wada mari karayo, waa loogyahay dadkii. Mar haddii lagala ra'yi duwan yahay, in la helo waddooyin iyo yani saaxado, space kala duwan oo lagu tartami karo way wanaagsantahay. Laakiin wixii inanay noqon tanaaqud oo halkii ay ahayd tanawuc iyo kala duwanaansho inayna noqon iska hor imaad iyo ishiif, iyo halkaad odhan lahayd war dalka waxaasaan u qabanaya, inta badan inaad tidhahdo kaasi halkaasuu ka xun yahay, halkaasuu ka qalloocan yahay, halkaasuu dalab ka leeyahay, halkaasuu ka, oo wixiiba isxagxagasho iyo ay noqdaan wax iska sheegidun. Marka lagamana maarmo in dee la helo kala duwanaanshuhu meel uu maro iyo hab uu ku midho dhalo. Laakiin haddana buuqan faraha badan iyo yani hadalladan yani talada dhaafka ah waxay u baahan yihiin in la qorqoro oo la maaragtay hagaajiyo, waayo ereyga wanaagsani yani maslaxadda badh buu ka yahay. Marka ay wada hadlayaan doodooda, waa laga yaabaa inaad debeelaha reeryada iyo ka maqasheen baarlamaanka Ingiriiska oo kale. Berigii hore waa la maqli jiray wala lama arki jirin. TV-yada looma ogola inay soo saaraan, waayo marar baa dee qofka expressionkiisa ama wejigiisa laga garanaya cadho ama waxyaabo badan oo la mid ah. Marka waa dhexdaasaa la ogolaaday, wanaagu bay sii kordhisay, dhibaato ma keenin. Laakiin markay wada hadlayaan iyadoo opposition iyo la kala yahay, yani mucaaridkii iyo xisbigii xukumayey baa haddana si debecsan oo ixtiraam ku jiro la isula hadlaya. The honorable gentleman, the honorable lady, qofka la hadlaya ee ka soo horjeeda, yani ninka odayga sharaf kale ama marwada sharaf kale ila hadlaysa waxaan leeyahay, markaasuu dabeedna ku dhilayaa wax aan waxba ula hadhayn. Laakiin marka hore qof ixtiraam mudan inuu yahay baa hadalkiisii ka muuqanaysa. Marka qiyamkaasoo dhamid inay meeshii ku jiraan ayaa loo baahan yahay. Waa laga yaabaa marar badan axsaabta iyo isjiidjiidashadoodu inay dadka yare fakalloonaan iyo maaragtay didsanaan ku keenaan, laakiin markay socoto, waxay socoto socotaba, meel la kala duwan yahay oo la wada hadlayo oo laysnaqdiyayo, ama qof waliba iyo xisbi waliba iyo urur waliba ka kale waxa uu isleeyahay waa dhaliil sheegayo, oo haddana aan lagu kala tegayn, buuq kasta iyo ha yeelato, laakiin iyadaa dhaanta kana aayatiin roon in laysba dooran waayo ama qof uu sidii dee yani gasiirad meel soo fadhido aan guurayn 30 ama 40 sannadood ama qaarkood 50 sannadood halkaa soo fadhiyaan, aakhirkana dee ay waxa la yaalla waxay kala wadaan. Waayo adigaas haddii aad 5 sannadood meel ka shaqaynayso, waxaad leedahay warnihii waan ku daalayay, bal aan yare maaragtay meel kale u bedelo, ama qof ina siiya, ama dee waabaan ka yaree fadhiisanaya oo hawlo kalaan qabsanaya. Laakiin qofku markuu soo fadhiyo, isagiina wax isu tari maayo, waa la nacaya, meeshiina wax ku soo kordhin maayo. De waxaa laga yaabaa sidii ay waagaa la ahayd hore inay uu ku wado qofkan le, laakiin wax ka wanaagsan baa waxaaga hayaa ee ka balaydh hadda, bal anna antayda ku daya. Marka la waayo waa la yaqaano waxay ku dambayso. Tii Soomaalida la garan waxay ku dambaysay. Ciraaq oo yacni world power noqon gaadhay halkay ku noqotay waa tii loogaa.
Qadaafi wixii ku dhacay waa la ogaa. Marka yacni suldadan laysdooranayo waxay ka dhigan tahay biyihii oo loo oggolaaday inay qulqulaan. Haddii biyuhu socdaan way macaanaanayaan, saafi bay noqonayaan. Laakiin haddii ay fadhiistaan dee waxbaa ku dhalanaya, waa xumaanaya. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici: alam tara ana rukuuda almaa'i yufsidu, in saala taaba in lam yajri lam yatibi. Miyaanaad arag buuhi biyaha markay iska fadhiyaan ay socon waayaan inay aja noqdaan, ay xumaadaan, markay qulqulaanna oo socdaanna ay macaanadaan oo maaxdaan, maax noqdaan. Marka doorashooyinkan iyo wadahadalkan iyo bedela haddana ma garanaysa ha laysu yimaado oo haddana ha la bedelo, waa qulqulkaa. Haddiise laysla fadhiisto sidaa biyahaasuunbaa laysla ajoobaya. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay professorku. 6 daqiiqo ayuu inoo safgareeyey waktigii aan muxaadarada ugu talagalnay. Runtii caawa aad iyo aad buu muhiim u yahay mowduucan oo caalamulislaami. Waxaad moodaa mowduucan in jahawareer badani uu tayaaraadka qaar uu kaga jiro, maadaama oo ay u arkaan nidaamkan xisbiyada badan iyo nidaam mucaasira oo cusub iyo habkan isdoorashada. Fadiilatu Sheekh, waxaad runtii aad iyo aad u muhiima khilaafada islaamku xilliga ay soo bilaabantay baad si fiican u faahfaahisay. Qodobo fara badan baa inooga soo dhex baxay. Waxaa kalood ka hadashay ikhtiyaaru sulda, habka dadka islaamku ay isku dooranayaan, qofkii wax dooranayay kii la dooranayayba waajibaadka islaamku uu ka doonayo. Waxaan doonayaa in aynu in yar isku xidhno oo aynu ku noqonno sida imika muxaadarada islaamka asalkiisu waxa weeye waa xorriyad. Goorma ayaa haddaba nidaamkan boqortooyada ah ee waxa weeye maanta aad mooddo in caalamulislaami uu hadheeyey, siduu ku bilaabmay, dhib intee leeg buu muslimiinta u soo hor jiiday? Bal in aad halkaa isugu yara xidho ayaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay Mahdi. Runtii waxa weeyeen dee waa sida aynu sheegnayo, xorriyad ayaa asaas u ah islaamka iyo iimaanka labadaba. Ilaahay ina abuuray subxaana wa tacaala oo og quluubteenna iyo dabaa'iceenna, waayo waa khaaliqeenni, waa kii ina abuuray, ayaa yidhi: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay. Sandullayn iyo qasab diintu ma ah, waa ikhtiyaar. Toosnaantii iyo qalloocii waa kala cad yihiin, adaa kala dooranaya. Halkaasaa xorriyaddu gaadhay. Subxaanahu wa tacaala markuu Aadam abuurayay, yacni nooc aada moodo talagelin ayuu malaa'igta ugu sheegay: innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka khaliifa, mid iga yani wakiila oo maamula baan abuuraya. Malaa'igtii waxay idhahdeen: natajcalu fiiha man yufsid fiiha wayasfiku dimaa. Marka wuxuu idhi: waxaydinaan ogeyn baan ogahay, iska daaya. Subxaanahu wa tacaala dee isagu waa maalika almulk, biyadihi malakuutu kulli shay, umana baahna cidba inuu talageliyo, facaalu limaa yuriid. Laakiin haddana fadligiisa iyo karamkiisa ayuu malaa'igtiisii u soo bandhigay waxa uu damacsan yahay. Markii uu maqlay waxay ka qabaanna waa qanciyey subxaana wa tacaala.
Waa yacni tilmaan iyo tacliin innaga layna barayo oo la leeyahay makhluuq yar adigoo ah oo Ilaahay ku abuuray, makhluuqa kale uu gacanta kuu geliyey, amarkiisa uu gacantiisa gacantaada geliyey, kuma xadgudbi kartid, ma muquunin kartid. Sidaa ayaa wijhata nadar alislaamiya ay ahayd. Mahdi waxa uu yidhi goorma yacni arrintan muquuninta ay timi? Wuu sii sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xukunka islaamku inuu ku bilaabmayo khilaafa nabawiya, khilaafa raadkii iyo tilmaantii nebiga ku socoto calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xigaya buu yidhi mulkun caduud, boqortooyo xukunku inuu noqdo, nin waliba daanjariidka uu ku haysto aanu sii daynayn. Waxaa ku xigi doonta mid kaba sii daran oo ah jabriya, waayo qoladan mulkun caduudka yacni haysatay bayca iyo distoorkiyo aanay ka boodayn oo dee shareecadii ku soconaya aanoo qur-aanka kariimka ahaa iyo ma garanaysaa sunnihii rasuulka calayhi salaatu salaam iyo culimadii ay wuxuu ogolyiin wax maqlayaan, kuwooda adqiyada ahina iyaga oo boqorraa haddana ay maaragtay madaxweynayaashan jamhuuriyiinta ay yidhahdo waa anagu boqortooyo ma nihin, ay dhaamaan, ay ka wanaagsanaadeen. Aakhirkana marka dambe waxay ku dambayn doontaa cawdat alkhilaafat annabawiya, inay mar dambe ku noqoto hannaan dadku yacni ogol yihiin, raalli ka yihiin, taladiisa wax ku leeyihiin, manhajkii nubuwadana waafaqsan. Waxay arrintani markaa bilaabatay sidaa uu rasuulku calayhi salatu salaam usii saadaaliyey, yacni wakhtigii Sayidina Cali radia allahu canhu iyo Mucaawiya bni Sufyaan radia allahu canhu la isqabtay, si ay ku bilaabantayba. Culimada in badan waxay dhahdaan ma arrimaha ayaan la taataabanin, asxaabtu dad wanaagsan bay giddigooda wanaagsanaayene, yaan la taataabanin. Dee yaan la taataabanin ku socon mayso, waayo waa taariikh. Sayidina Cali radia allahu canhu karaba allah wajh iyo Sayidina Mucaawiya radia allahu canhu labaduba dee asxaabtii rasuulkay ahaayeen, diinta wax badan u qabtay. Midna tadayunkiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa xaasha uma dhowaan karo, laakiin wixii dhacay siday u dhaceen dee haddaynu yaan la taataabanin waxba fahmi mayno. Marka waa la isqabsaday. Sayidina Cuthmaan radia allahu canhu dilkiisii gardarro lagu dilay ayay arrintu ka bilaabantay. Intii Madiine joogtay ahlulxalli walcaqdiga ahayd Sayidina Cali ayay u dhiibeen, isagoo weliba yidhi iga daayeen. Mucaawiya ibna Abi Sufyaan oo markaa ka ahaa waali ama badhasaab Shaam, Cusmaan ibna Cafaan ay isxigeen, dee inadeerkii buu ahaa labaad baan filaya, buu yidhi damu Cuthmaan dhiiggiisii aniga weligiisii ah, raggii dilay ama shaqada ku lahaana ilaa lasoo qabqabto waxaan maqlayaa ma jirto. Sayidina Calina uu leeyahay war maya ka daayo, aan wada shaqayno horta, hadhowna aan si wanaagsan u qabqabanno oo marinno sharciga, maxkamad keenno, ninkii wax ku caddaadaanna aynu dillo ama wixii de ciqaab uu leeyahay iyo may ee anaa maaragtay leh. Cismaan doonidda yacni u aaridiisa iyo yacni raggii dilay wax ka goyntooda anaa loo inaadeerkay ahaa. Halkaa marka waxbaa soo galay maaragtay, khilaafku halkaasuu ka bilowday. Sayidina Mucaawiya radia allahu canhu markii dambe qoladiisii waxa ay lagu tilmaamaa alfi'atu albaaqiya, qoladii gardarayd garta diiday. Camaar ibna Yaasir saxaabiga la odhan jiray ayuu rasuulku sii sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu taqtuluka alfi'atu albaaqiya, qolada gardaran baa ku dili doonta. Sidiibana dhacdo, isagoo ciidamada Sayidina Cali ka mid ah Ayaa lagu dilay halkaa. Almuhiim, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markii uu qabtay taladii wuxuu u bedelay waa khilaafa amiir almu'miniina, khaliifa baa lagu yani tilmaamaya oo loogu yeedhaya, laakiin waxay noqotay boqortooyo dhaxal ah oo nin waliba inankiisa ama walaalkii uu u dhiibo. Halkaasay ka bilaabantay. Umawiyiintii dowladdii uu aasaasay Mucaawiya bin Abi Sufyaan waxaa riday oo xukunka ka qaaday Alcabaasiyuun oo Cabdillaahi bn Alcabaas bin Cabdilmutalib, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu aleyh adeerkii ahaa, yani tafiirtiisii, oo iyagu la magaranaysaa xukunka waxaa leh aalu Muxamed, alridaa min aali Muxamed. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wax uu ka tegey oo nas ah oo mucayan ah oo uu leeyahay xukunka reerkayga aalu Muxamed baa lama jirto. Dadkiina way u soo dhega raariciyeen. Halkaasaa dabeedna Cabaasiyadii markay qabsadeen tabtii Umawiyiinta uun nin waliba inuu u dhiibo inanka kiisa ama walaalkii. Halkaa ayaa dabeedna dowladdii saddexaad ee ugu xooga weyneyd caalam alislaami oo ahayd Alcuthmaaniyuun, Turkiga, iyana sidii bay ahayd. Intaa culimmadu waxay qorayeen asiyaasa sharciya, Almaawardi ninka odhan jiray, Ibnu Taymiya raximahum ullah, waxa ay tahay in lagu socdo iyo sifaadka laga doonayo ninka ma garanaysaa hogaaminaya ummadda islaamka, iyo sida loo dooranayo, iyo sida baycaddu u dhacayso, iyo sida raalli looga noqonayo, iyo haddii uu yani saabaangabo ama yani shaqayn kari waayo sida loo casilayo, hadduu xanuunsado, haddii caqliga wax uga dhinmaan, haddii uu sharciga ku xadgudbo sida loo casilayo, waxaasoo dhan baa laga hadlaya. Laakiin waxay wax theoretical kutubta ku qoran ee aan waaqica lagu dabaqayn. Saasay ku bilaabatay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, fadiilatu sheekh. Waxaan usoo gudbi doonaa xagga jamhuurka iyo aqoon-yahanka. Waxaad haysataan.
Aadan Axmed, waxaan jeclaan lahaa sheekh inaan ku weydiiyo, haddii sidan Trump oo kale ninka ra'iiskii diido inuu xilka wareejiyo, ciddii ka heshay ku wareejiyo, maxay diinta islaamka?
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa sidaad waqtigaaga noogu soo hortay. Khudbad aad iyo aad u manaafac badan oo wax badan runtiina fahansiisana aad goobta nooga sheegtay. Su-aashan ku weydiinayaa waxa weeye, iminka waxaad isa soo barbar dhigtay sida islaamku wax u doortaan, adigoo tusaalooyin islaamka, nebiga, in badan tusaalooyin badan soo qaatay. Waxaan hadalkaagan ka fahmay dhammaan waxyaabahan imika ku soconno dhan inay khalad leeyihiin. Marka adigu ma waxaad u jeedaa sidaan iminka isku dooranayo waxyaabahaas oo dhan waa khalad, dhammaan madaxdeennana si khaladay meesha ku timid, inagoo dooranayna oo raalli ka hayna? Khaladkaa waynu kula jirnaa maadaama adigu hadalkaaga uu sidaa u dhignaa.
Waxaan sheekha weydiinayaa hal su-aal. Waxa weeye, islaamku doorashooyin buu soo sameeyey, hadday noqoto doorashadii ugu horreysay. Marka doorashadii ugu horreysay iyo tii ku xigtay, adugu afartii doorasho ugu horreeyey islaamka midna mid lamay nooc ahayn sidaynu wada ognahay. Doorashada Abubakar way ka duwanay tii Cumar, tii Cumar way ka duwanay tii Cismaan, Cismaan laftiisuna wuu ka duwanaa tii Cali. Marka haddii inagu nidaamkeena doorashada imika aynu marno ee one man one vote-ka ah aynu marno oo nidaamkaas aynu qaadanayba, maxay diintu ka qabtaa nidaamkaas one man one vote-ka ee inta sanduuq la dhigo shakhsi kastaaba uu dooranayo qofkii markaa hogaamin lahaa?
Cabdiqaadir Barkhad. Sheekha waxaan weydiin lahaa uun su-aal inankaasi tuu sheegay u agdhow. Waxaan weydiin lahaa waqtigii Cumar, Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu waxaa dooranayay saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim. Cumar sidoo kale markii uu sii dhimanayey lixdii qof u magacaabay waxay ahayn lix qof oo fadligooda aynu ka wada warqabna, hadduu Talxayey iyo haddii saxaabadii saxaabigii Cuthmaan bin Cafaan laftiisa ku dhex jiray la eego. Nidaamka one man one vote-ka markaan sidaasoo kale soo qaadno ee qof kastaaba codaynayo, diinta islaamku ma waxay qabtaa in qof kasta laga talageliyo qofka la dooranayo iyadoo uu codaynayo, dadka ololeeya aynu u naqaanaba cid ay yihiin la iska yaqaano maalmaha la ololeynayo? Talabaadin weydiinaya waxa weeyaan, Haddii firqadii firqatu daaqiya ama dad la yaqaano cidda ay yihiin iyo nidaamka meesha ku yimaadaan, markuu lacagtiisa iyo reerkooda hubsado ay tartamayaan, in kuwaasuun sirwadayaal loo noqdo oo ciyaar loo qabta, maxay noqonaysaa ama diintu maxay ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa afar su-aalood. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi xil wareejinta qofkii hadduu diido, diin islaamku maxay ka qabtaa? Isagoo markaa ka soo qaatay mithaal ka soo qaatay Trump. Waxa weeye Trump sida uu xilka ku yimi iyo sida uu kaga degayo iyo waxaa la kala yeelayaa waa u cad yihiin nidaamka Maraykanka ku socdo. Diin islaamka waxa weeye marka hore qofku markuu xilka qabto wixii lagu heshiiyey ayuunbaa lagu soconaya. Waagaa hore maalan khulafada markaa la doorto ama uu yimaado kursiga suldadda ee waxa la yidhahdo bayca, dadka oo dhammi ay u footeeyaan oo inay raalli ka yihiin ay muujiyaan, waxa la yidhaahdo time limit ama waqti xadaysani ma jirin berigaa hore. Isagu inuu idhahdo war waan daale iga qabta, ama tii alla u timaado oo uu yani isagoo haya ku dhinto ama lagu dilo, intaasuunbuu kaga tegi jiray. Laakiin haddii maalan ijmaaca alculamaa iyo dadka yani kutubta aan idinka warramayey iyo culimadaa dejisay ee Maawardi iyo Ibna Taymiya iyo raximahumullah ay ka mid ahaayeen, yacni waa lagu soo qaaday xaakimka ama suldadda qofka haya ma la casili karaa? Haa baa la yidhi, waa laga maarmi karaa. Matalan ninkii isagoo dagaal ku jiro oo ciidankii hogaaminaya hadduu gacanta cadowga galo waa la casilaya. Waxaa leeyahay ninkii dee gacanteena kuma jiro, qof kalenu u dhiibayna. Haddii uu yani la yimaado mukhaalafaat sharciya, wax distoorkii lagu heshiiyey ee yaallay ee Ilaahay raallida kaa ee yani kitaabka Qur-aanka kariimka iyo sunnihii rasuulka iyo ijmaaca alculamaa'i waalumma uu ka hor yimaado, markaana waa la casilaya. Hadduu markaa diido casilaadda caynkaasa ee la isla gartay, dee habbaa jira, waa tunkaa la qabanaya, waa laga kaxaynayaa meesha, sidaa iminkaba loogu diyaarinayo Trump hadduu maalintaa ay tahay inuu wareejiyo uu idhahdo waan sii fadhiyaya, xoog in lagaga wareejiyo, garbaduub tunka la qabto oo laga soo saaro ayaa meelu taalla. Halkaa marka hadday gaadho oo laysla garto qofkii in la casilo xaakimkii muslimka ahaa, iyadoo oo loo raacayo yani sababaha keenaya in la casilo, yani waa hadduu diido dee waa laga soo dejinaya biayi wasiila, ama barashar iyo cadaadis ha la saaro, ama ha lala taliyo oo ha la wacdiyo, ama hadduu wacdi iyo maxaan ku dhahday waciid midna yeeli waayo, dee in physically loo yimaado oo isaga oo indhihiisu shan yihiin laga soo tuuro. Waa yahay. Waxaa Cadnaan wuxuu yidhi waxaad sheegtay ka soo sheekaysay maaragtay waxaa looga baahan yahay dadka la dooranayo iyo dadka wax dooranaya sifooyinka ay yeelanayaan. Marka iminka mayaynu qaldannahay buu yidhi waxaan aynu dooranaynaa oo dhamme. Marka anigu dee qof qof kama hadlin, waxa ay tahay in la sameeyo ee ay tahay in lagu dhaqmo ee sharciga waafaqsan baan ka hadlay. Laakiin maanta haddii lays dooranayo, iyadoo lays dooran waayo ayay dhaantaa. Waxaanaba jirta yani dee fiqiga yani ahlu sunnaha marka xukunka ay timaado in xitaa marmarka qaarkood la ogol yahay Markii ay tala fara ka hadday ee xukunkii uu noqday inta awoodda leh waxay isku haysato waagaa hore ee taariikhda Islaamka, ninkii hore ee meesha haystay haddii nin kale xoog kaga qaado oo ka adkaado, ka adkaaday baa sharci noqonayay. Waayo haddii aan sidaa la yeelin, dagaal iyo fawdo iyo yacni xarb ahliya socota ayuunbaa laga dhaxlayaa. Marka sidaa daraaddeed waa laga yaabaa dadkan la dooranayaa qaarkood inay sifooyinka aynu sheegaynay leeyihiin, oo ragaan aqaano hebel iyo hebel aan odhan karo, oo qaar macallimiinteedii ay ku jiraan baan dee tilmaami karaa. Dad aan waafaqaynna waa laga yaabaa, laakiin maanta waxa weeye perfect, wax dhammays yeelan maaha, laakiin wuxuu dhaamaa meel aan waxbaba laga dooranayn oo waxba la isweydiinayn. Wuxuu yidhi Axmed Cabdirasaaq, hanaankii beriga hore yacni lagu dooranayey qofka muslimiinta hogaaminaya ee ahaa maalan Abubakar siduu ku yimi radia allahu canhu, uu ka duwanayd sidii Cumar ku yimi, uu ka duwanayd sidii Cuthmaan ku yimi. Marka hanaankan ah qof iyo cod ee aynu imika ku soconnaa, Islaamku muxuu ka qabaa? Waxa weeye waxaan hore u jiri jirin, laakiin markaa horeba in dadka la wada talageliyaa waa wax waajib ah, oo dee washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa baynahum. Waxaa jira waxa la dhahdo bayca, oo qofka marka la doorto ilaa mubaayaca lala sameeyo, lado raalli baanu kaa nahay baycadaas, oo bayca khaasa iyo bayca caama ah, oo midna intaa ku xeeran ee soo dooratay baycadooda, inina baycada caamka ee dadka oo dhan la weydiinayo. Marka waa nooc ah one man one vote, laakiin dee aan sidan imika u kala qayaxnayn. Sidaa daraaddeed waxaas one man one vote, one person one vote, qof iyo cod hadday tahay, oo laakiin wixii laysla ogaa iyo mabaadi'da Islaamka ay waafaqsan tahay, ee waxaasi aanu keenayn wax ka hor yimaada, ma garanaysaa, dhaabadaha iyo dawaabidda Islaamka, wax dhibaato oo ku jira ma jiraan. Cabdulqaadir wuxuu ihi qof waliba miyuu xaq u leeyahay in, ma garanaysaa, lasoo doorto, innaguna aynu sacbino siidho walayaal ka noqonno? In lays doortaa horta waa muhiim, oo dee Rabbi baaba ina faray inaynu taladu inaga dhaxayso, innagay ina jirtaa qofka aynu dooranayno waxaynu ku dooranaynaa. Mujtamacu hadduu yidhaahdo waxaanu wax ku dooranaynaa yaa fara badan, yaa xoolo badan, oo ay yacni noqoto asima alghaaliba dastuurta caamka ee lagu soconayo, dee mujtamacu marka ayaanu hadhow wixii u soo baxa aanu yacni ka keenin cabasho iyo ma garanaysa. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeye mafhuumka ah in la isdoorto oo doorasho lagu yimaado oo dadka aan la istungaraacin. Tajabur, rajulun tajabbara calaa ummatii faacaza man adalahu Allah wa adalla man acazahu Allah, waa tay uu ka digay rasuulka calayh salaam. Xooggaa iyo muquuninta iyo tungaraaca wax waliba waa dhaamaan. Tan waa la hagaajin karaa, oo maanta haddii la ha la isdoorto, beri waxaa lagu darayaa war ha lagu yani waxyaabaha laysku dooranayo ha la hagaajiyo. Aakharka fursad baa jirta inay maax isu beddesho, laakiin meel idhi laysba dooran maayee, bud iyo sabarad baa laysku muquuninaya, dee khayr ka soo bixi maayo. Waana tii aan markii horeba muxaadarada kusoo gunaanaday, wax kasta oo qalqallooca ama yacni kala dhinaanoo inooga muuqata Meel aan la isdooranayn ama aan wax la isweydiinayn bay dhaantaa.
Arday shahaadada labaad ee barashada caalamka iyo siyaasadda xiriirka caalamiga ka wada jaamacadda New Generation. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, sheekha, fiqiga ama xukunka islaamku muxuu ka qabaa qof yacni ama lixaadkiisu kala dhiman yahay ama oo laakiin caqligiisu aanu isagu wax nuqsaani ku jirin in la doorto oo uu soo istaago manaasibta sare ee bulshada? Sida tusaale ahaan dastuurka Somaliland oo kale wuxuu qorayaa in madaxweynaha ama qofka la dooranaya oo caqli ahaan iyo jir ahaanba u dhammaystiran yahay, laakiin diinta islaamku iyadu xukun noocyo bay ka qabtaa intaas qofka lagu doorto? Oo fiqiga oo kale markaan dhiganayna, intaan xasuusto, waxaa ku jirtay qofku markuu garsoore noqonayo ama xaakim noqonayo kale, inaan haddana khaldanayn, in uu lixaadkiisu dhammaystiran yahay. Marka sharciya.
Su'aal ah, maadaama aynu maanta ku dooranayno inaga environmentgeena reer ahaan iyo qabiil oo xitaa keena ugu miskiinsan aan meesha la geynaynin, maxay xukunkii uu farqiga u dhexeeya noqonayaa inaynu aada codayso kii dee xumaa, maadaama ay dowlad la'aanta dhaanto ama qof meesha kuu taga dhaanto iyo wixii uu geystay ee uu falo? Su-aasha labaadan weydiinayaa sheikha waxa weeyaan doorashada iyo environmentiga simbly, sida imika dadka degan Maraykan oo kale, ninkii ku dhib badnaa waa qasab inay codeeyaan. Waxay dee waxaanu dhibayaa kii la doortaaba waa gaalo dee muslimkii wixii uu codkii ku yimina waa kaagii baa ka mid ah. Wax laga yaaba inuu dowlado muslim weeraro, laakiin waa qasab inaad codeysaa si uu kan kuugu dhaamo. Xukunkii muxuu markaa noqonayaa falkii uu isagu geystay?
Ismaaciil Maxamed. Waxaan weydiinayaa sheekha Maariye Ismaaciil Maxamed. Sheekha, waxaan weydiinayaa qofkii aad dooratay haddii aad u aragto adigu marka hore inuu qof wanaagsan uu yahay, balse marka dambe uu noqdo qof xun uu noqdo, aakhiro dembiga maad la qaadanaysaa?
Wuxuu yidhi qofku hadduu laxaad la yahay ama meel ma garanaysaa dee uu ama matalan dee indhaha arag meelun uu ka maaragtay iimaysan yahay, ma la dooran karaa? Waxa weeye dee qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu ugu talagalay. Dadka aynu haysanno inay laxaad la yihiin, meelo kale ayaa Ilaahay ka cawdaa. Marka wixii uu karayo dabcan waa loo dooran karaa, laakiin dee wixii u baahan masalan dee hoggaaminta ciidanka ama la xisaabtanka dadka dowladda wada, qof dabcan araggiisii iyo maqalkiisii iyo laxaadkiisii u dhan yahay ayay ku habboon tahay. Laakiin waxaynu ognahay yacni culimada waaweyn ee qiraa'aadka iyo haddii Alla ku roon yahay fiqhiga iyo waxyaabo badan dejiyey, qaar badani inay indhalaayeen oo ay haddana wax badan tareen. Ilaa imikada quraa'da ugu waaweynee yani ina soo gaadhsiisa Qur-aanka Kariimka ah, yani Masar ha u badnaadeene, dee waxaa ku jiray rag ama dad laxaadkoodu aan u dhammayno indhala. Waxaan filayaa in badan waad maqasheen Sheekh Cabdulxamiid Kishk oo yacni caalam alislaami oo dhan muxaadaraadkiisa iyo kutubtiisa ay gelgeleen, oo xukaamta yacni xukun maroorsiga ah ee tungaraaca ay siday uga yacni biqi jireen hadalladiisa meel walba, haddana yacni dee nin indhala buu ahaa. Marka yacni qofka waxa uu qaban karayo ee la arko inuu ku wanaagsan yahay lagagama celinayo waa laxaad la yahay. Sidaas horta qasab ma jiro qofku odhanaya ilaa wala vote ama cod bixi, miyuu jiraa? Anigu intii antaa la eegaanayay weligay ma footayn, walaa halka walaa xagga ah. Intaan dee la eegayna waad arkaysaan cid ii qasbayso odhanaysa yacni Cod bixi ma jirto. Xagga waxaa qasaba Ingiriiska aan joogo waxaa la dhahdo registration, waa inaad isdiiwaan gelisa, iyadu waa qasab, laakiin codayntu qasab maaha. Marka horta cid ku qasbayso kule hebel ilaa wa ilo u coday ma jirto, waad iska dayn karta. Damiirkaagayna ku xidhan tahay oo haddii aad aragto qofkaasi inuu maaragtay aanu dee wanaagsanayn, qasab maaha, ha u footayni dee, waxba hala wadaaga. Lakiin haddaad adoo arkaya u footayso oo uu wax la soo baxo ama awalba aad ogeyd inuu wax la soo bixi karo, waad la wadaagtaa. Maria Ismaaciil waxay tiri qof aad qodob wanaagsan u haysatay markii hore ood u codaysay oo sidii aad moodaysay noqon waayey, wixii uu geystay miyaad la qabtaa? Waa maya, waayo adigu sibaad wax u arkaysa, wanaag baa kaaga muuqday. Waxaan marka dambe uu lagu sheegay ama uu la soo baxayna dee kumaad ogeyn sidaasu yeeli doonaana ugumaad codayn. Marka waxa weeyaan adiga intii hore aad yani can xusni niya wanaag baad u arkaysay, kaasaad u footaysay. Hadduu markaa isagoo ka leexday, dembiga lama qabtid. Wallahu aclam.
Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta wakhtigoodii noo soo huray ee kulanka yimid. 3-daa daqiiqo ayaanu aada uga raali gelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muhiimaddeenu waxa weeye mowduuca habeenkii halkan lagu hayo intan yar waa isxasuusin, laakiin idinka ayaa laydinka rabaa in aad cilmi baadhis iyo research samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaruntu way mahadsan tahay. Tifiyada runtii meelaha dhaadheer ka yimid iyo kuwa xaruntuba ee barnaamijka inoo tabiyaana aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.